Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa kulan la qaatay taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Kulanka oo sidoo kale uu qeyb ka ahaa taliya Xuseen Axmed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad, waxaana kulankooda ay uga wada hadleen amniga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku boogaadiyey saraakiishan howlaha shaqo oo ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan iyo ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen howlgalkii Guraceel looga sifeynayay dhaqdhaqaaqa Ahlusunna ee dagaalka ka waday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Saraakiisha iyo ciidamada guutada shanaad ayaa ugu mahadceliyey ra-iisul wasaare Rooble dhiiragelinta uu sameeyey, iyagoona sidoo kale sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Salaad Maxamed, Sra Somaali, Somnews TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.